Aynu ka horeyno warka ka soo baxay Etoobiya ee ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaaday in Etoobiya ay soo gaarto biyaheenna, iyadoo muran badan arrintaasi uu ka jiray kadib kulankii ugu dambeeyey ee Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddankaasi Etoobiya, iyadoo arrintaanina durbadiiba ay la xiriiriyeen dadku in ay la xiriirto kiiska khilaafka ah ee u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, maadaama Madaxweyne Axmed Madoobe uu ku xiran yahay Etoobiya, Xasan Sheekhna laga yaabo in Etoobiya si ay uga harto Axmed Madoobe u ogolaaday arrimaheeda ay ka doonayso Soomaaliya, oo ay ugu weyn tahay waxa Etoobiya ay ka doonayso Soomaaliya biyaheenna in ay markaas soo gaarto. Haddaba aanu egno warbixinta wakaaladda wararka ee Etoobiya oo faahfaahin dheeraada ka bixisay kulankii magaalada Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, ayaa waxa ay sheegtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay taageertay doonista Etoobiya ee badda cas, iyada oo la dhowrayo madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Kulanka labada mas-uul oo horey u sii daysay Villa Soomaaliya laguma sheegin arrintan xasaasiga ah ee Etoobiya shaacisay hadda, xilli ay labada dal meel adag isla gaareen kadib damaca guracan ee Addis Ababa ku rabtay soo gaarista biyaha Soomaaliya. Warkii ka soo baxay Villa Soomaaliya waxa uu ahaa mid uun ku kooban in Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee ka dhexeeya labada dal iyo arrimo kale oo ku saabsan iskaashiga dhinaca horumarinta iyo in la is-ixtiraamo. Villa Soomaaliya warka nuxurkiisa intaas ayay ku koobtay, laakiinse Itoobiyaanka ayaa sii daayey war arrintaasi aad iyo aad uga duwan. Etoobiya waxa ay tilmaamtay in ay markaasi Soomaaliya ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaaday in Etoobiya ay biyaha soo gaarto, weliba biyaha Soomaaliya ee cas, arrintaasi oo ah mid markaa aanan la filanaynin. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in xitaa haddii Etoobiya ay biyaha Soomaaliya wax ka siinayso in aysan ka siin doonin dhinaca badda cas, laakiin ay ka siin doonto dhinaca Badweynta Hindiya, taas oo hadda noqonaysa mid markaasi shaki xooggan abuuraysa, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gelayo markaasi xilli kala guur ah oo mudaxileedkiisa uu markaasi gebageba sii yahay. Dad badan ayaa arrintan la xiriirinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku bedeshay arrinta Jubbaland iyo in Etoobiya ay faraha kala baxdo kiiska Jubbaland oo dowladda Soomaaliya sida ay rabto iyadu ay u maaraysato. Waxaa la leeyahay arrintaasi ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaafsaday, inkastoo aanan la xaqiijin karin, lakiin Etoobiya waxay xaqiijisay in laga wada hadlay arrinta ku saabsan sida ay Etoobiya biyaha ku soo gaari karto. Si kastaba ahaatee, dowladda Etoobiya ayaa marba mar ka dambeysa sii xoojisay iskudayga ay ku doonayso in ay ku gaarto biyaha badda cas, waxayna dadaal badan gelisay sidii ay u dhisi lahayd ciidamo bad oo ay leedahay. Gaarista badda cas ayaa ah riyo ay ku taamayeen Itoobiyaanku, iyaga oo dhowr jeer oo hore muujiyey xukuumadda Abiy Axmed haddii nabad iyo isfaham lagu gaari waayo ay adeegsan doonaan awood aanan laga maarmin xukuumadda Abiy Axmed. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa si gambasho aanan lahayn u sheegay in ay tahay arrin waqti uun uu ka xigo inta aysan Etoobiya dib ula wareegin gacan ku-haynta dekedda Casab ee Eritrea, isaga oo sii wadaya dadaalka iyo dagaalka adag ee maamulkiisa uu ku doonayo in uu ku helo marin badeed. Haddaba daawade, warbixintan sidee kula muuqataa? Maxaase ka leedahay go'aanka ee marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay laakiin uu ka qariyey shacabka Soomaaliyeed? Markaana wararkeena kale, xogo hoose oo la helayo ayaa waxay sheegayaan in isbeddel weyn lagu sameynayo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Wararka ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday in magacyo waaweyn lagu soo daro golaha wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku fakaraya in gebi ahaanba la tuuro ra-iisul wasaarihiisa si uu siyaasad cusub ula soo baxo, islamarkaasina tamar iyo tabar cusubba uu u helo, islamarkaana uu u baahan yahay isbeddel. Ra-iisul wasaare Xamse oo madaxweynaha saaxiib la ah ayay u badan tahay in markaasi laftarkiisa la bedeli karo haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintaasi go'aansado. Macluumaadyadu waxay intaasi kusii darayaan in golaha wasiirada lagu soo dari doono siyaasiyiin waaweyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa ka mid ah, oo uu ugu horeeyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo laga dhigi karo wasiirka arrimaha gudaha, halka Fiqi uu sidaasi ku bixi karo. Isbeddelkan ayaanan la ogeyn inta markaasi uu gaarsiisan yahay, laakiinse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go'an tahay in uu sameeyo isbeddel, iyadoo dhowaanna uu gudageli doono arrimaha ku saabsan doorashooyinka dowlad goboleedyada ee dalka ka jira. Sidoo kale arrimihii Jubbaland ayaa meel u yaala. Waxa ay u badan tahay in madaxweynuhu xaalad adag.
Oo markaasi aad u kulul uu dhex dabaalan doono oo uu dhex geli doono. Waa hagaag. Markaana aanu eegno qaybaha kale wararkeena. Mucaaradka ah oo xalay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho shirar waaweyn ku yeeshay ayaa waxay ku dhawaaqeen in aysan ishuri doonin iyaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xalay shir jaraa'id qabtay, islamarkaasina ka qayb galay kulan dad la barakiciyey uu u qabanayay, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan marnaba hor istaagi karin banaanbaxyadooda, haddii ay isku daydana inay markaas is arki doonaan oo wixii ay kala helaan ay markaasi kala heli doonaan. Waxa uu aad u weeraray wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo uu sheegay in isaga uu carari doono haddii la isugu yimaado meel fagaara ah. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in wasiirkaas gaashaandhigga u yimaado si wax weliba ay markaa u kala caddaadaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa xalay u muuqday mid markaasi si adag u weerarayay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu sheegay in dadkii ay xaalufisay, baabi'isay, barakicisay, sidoo kalena waddankii dhaqaale xumo aad iyo aad u baahsan uu markaasi ee ka jiro. Magaalada Muqdisho ayaa laga cabsi qabaa in maalmaha soo socda oo banaanbaxyo ay qorsheynayaan mucaaradku inay dhigaan in ay isku helaan dowladda iyo weliba sidoo kale mucaaradka, kadibna halkaasi ay ka dhacaan rabshado ee markaa dhibaatooyin wata oo xaaladda markaasi ee dhinac kale ee u rigi kara. Ugu dambayntiina, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa daboolka ka qaaday in saamiga rasmiga ah ee ay Soomaalidu ka heli doonaan dakhliga ka soo xarooda shidaalka laga soo saarayo gudaha deegaankaas uu yahay mid faa'iido badan u leh shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mustafa Cagjar oo hadal ka jeediyey munaasabadda xuska maalinta calanka Itoobiya ayaa waxa uu tilmaamay in 50% dakhliga ka soo baxa shidaalka iyo khayraadka kale ee dabiiciga ah lagu wareejiyo dowlad deegaanka Soomaalida. Tan ayuu ku tilmaamay guul weyn, isagoo xusay in ay ku timid dadaal dheer iyo wadaxaajood rasmi ah oo lala yeeshay dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale waxa uu xusay in qaybta kale ee dakhliga oo 50% ah ay geli doonto khasnadda dowladda dhexe si loogu fuliyo adeegyada guud ee dalka oo dhan laga hirgelinayo. Nidaamkan ayuu sheegay in uu yahay mid sharci ahaan lagu ansixiyey golayaasha qaranka iyo kuwa deegaanka, ayna tahay arrin lagu cadaaladaynayo qaybsiga khayraadka. Dhinaca kale, Mustafa Cagjar ayaa waxa uu tilmaamay in arrintan ay markaasi noqon doonto mid aad iyo aad uga farxin karta shacabkiisa. Waxa uu sheegay in khayraadka dhan ee laga helo dowlad deegaanka Soomaalida in inta ugu badan
Kulan ku samaynay horgeyn suxufigii Himilo TV oo agaasime ku-xigeenka ahaa Qadar. Marka mar haddii la horgeeyey garsoorihii lahaa horgeynta, waxa uu la kulmay tuhunsanaha ama eedaysanaha iyo sargaalkii waday oo ka tirsanaa booliska. Kadib markii la soo gudbiyey waxyaabaha la tilmaamay in ay u arkeen in uu yahay gaf, taasoo ay maxkamadda ay u aragtay in loo baahan karo caddeymo dheeri ah, waxaana lagu ballamay in birito 10-ka subaxnimo lasoo dhammaystiro wixii dhiman, haddii ay jiraan caddeymo dheeri ah. Haddii aysan jirinna, waxaan rajaynayaa in sidii maanta loo soo celiyay biri xorriyaddiisa loo siin doono. Wariyayaasha ma aha markii ugu horreysay ee aan qof wariye ah xuquuqdiisa aan u qareemayno ama aan dhinac uga istaagayno si saboolnimo ah. Marka waxay ka mid yihiin dadka dacwooyinkooda aan qaadanno ama annaga aan siino wax alla iyo wixii gurmad ah ay u baahdaan. Sidaasi darteed waxaan rajaynaa in birito xorriyaddiisa uu heli doono, mana filaayo 24 saac in lagu keeni karo caddeyn dhammaystiran oo noqon karto in qof xorriyadda looga qaado. Marka rajadaasuuna ku soo bixi doonaa Ilaahay idinkiis. 39 qodobkii ahaa xeerka habka ciqaabta ayaan weli lala xiriir lala yeeshay, weli lama gaarin. Marka in dhegaysi dacwad la gala iyo in eeddii la ansixiyo iyo marka xorriyadka qaadistii unbaa hadda la raadinaa wixii lagu dhisi lahaay in loo helo.
Ayadana ma filaayo inay meeshaasi imaan doonto, Ilaahay idinkiis. Waxaanan rajaynaa, guul ayaan u rajaynaa in xorriyaddiisa uu dib u heli doono, wariyayaasha kalena ay u noqon doonto cashir ay qaadan doonaan oo ah in ay ku ekaadaan oo keliya xadgudubyada ka imaan kara xeerka saxaafadda. Wariyaha inta badanba waxaa la raaciyaa xeerka saxaafadda marka uu ku jiro xeendaabka shaqada, laakiin markii uu ka soo baxo waaye marka lala aadi karo xeerarka kale ama xeerka ciqaabta guud. Marka xeerka ciqaabta guud wuxuu imaanaa markuu shaqadiisa bannaanka ka yahay wixii uu sameeyo. Inta ka sokeyso, mar haddii haykalkii idaacadda uu ku dhex jiro, microfonka uu isticmaalayo uu yahay microfonkii ay lahayd idaacadda ee uusan ahayn teleefonkiisa wuxuu u adeegsaday, warkuna uu ka soo baxay war idaacadeed, marka telefishin. Marka waxaa waaye meesha ayada ahay noqonaysaa in haddii culays loo arkay in uu imaado la aadi karo, laakiin shakhsiyan qofka caadiga ah oo suxufiga ah waxaa waaye waa qof madax bannaan, marba meeluu aadi karaa. Maanta intuu ka shaqaynayaa Himilo, beri wuxuu aadi karaa Goobjoog. Marka ma aha qof ku xiran meel gaar ah. Saas darteed waxaan rajaynaa in xorriyaddiisa uu heli doono mar haddii aysan jirin inuu gaf ku geystay xeerka saxaafadda. Waa mahadsan.